Bahda saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, saaka waxaynu ka hadlaynaa caafimaadka. Caafimaadka de waxa weeyaan, caafimaadku waxa weeyaan waa qaali in loo wada feejignaado. Caafimaadku waxa weeyaan waa wax muhiima oo dee in awoodda la saaro dhakhaatiirta.
Cabdiraxmaan Shaar.
Dhakhaatiirta.
Mudanaa hadlaya.
Haba ma saarayo, maxaan ku dhaha, dee cid ma cambaaraynayo gaar ah, balse arrin ay baahiyeen qolada mehnadlayaasha caafimaadka oo ay sheegeen inay meheradaha ka furan caafimaadka ee magaalada ee farmasiyada oo kun iyo something ay ku sheegeen, oo ay haddana sheegeen inay 66 ka haystaan ruqsad ganacsi. Waxaan filaya dee arrintaasi waxay nagu ahayd dee inay hoos sheegaan babay ahayd, waxa laga qabtayna ilaa imika ma hayno. Markaas waxaan soo jeedin lahaa uun horta in qoladaa loogu horraysiiyo oo aynu gol ahaan u yeedhno mehnadlayaashii caafimaadka, oo ilayn laamihii amniga iyo kuwii soo xidhayey iyo wasaaraddii iyo wixiiba way haystaan, iyo ciddii magaranaysaa siin lahayd gacan siin lahayd be inay dee examination kaa qaadaan oo dadka imtixaankaa intay qaadaan wixii u qalmana dee liisanka la siiyo, wixii kalena ummadda laga joojiyo. Halista caafimaadka wax lagu ciyaaro maaha. Kuwaasaan anigu horta asaaka soo jeedin lahaa in loo yeedho mehnadlayaasha caafimaadka oo wixii ay soo xuleen, ay soo sheegeen, ay weliba baahiyeen, in ay resultigoodii dee aynu weydiinno.